Geeska Afrika dowlad gaara baan hal Geeska Afrika ku taalle. Gantaalaha ridada dalgarneelka iyo biyamka geesiyada ridaan, kuwa nacab gumaada cadow kaga gerisha geerida geeri kaga, kuwa nacab gumaada cadow kaga gerisha godku gala ka daba gala ku dhex gowracana geeri kaga tagana, haraqada gurgurtiya aar geedhama iyo good iyo masbanay giiroo shabeelka galaadh samada duuliyo gorgor ugu flahay. Waxaan afuufaa waa kaadeer, waa kaa holac baasaa uga afuufaadeer kaano ma sidano Soomaali mise, laakiin waxaan u sidanaa cadow ka waaweyn, cadow ka waaweyn baan u sidanaa. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkan ka salaamaya. Waxaan leenahay sharaf korkiina aad reer Somaliland meel kastoo joogtaa saas ugu duubnaada gari galbeed. Halkan waxaanu hambalyo uga diranaa ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, kuwa dhexda jooga, kuwa galbeed jooga iyo kuwa nala joogaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan taageerayaashayda iyo dhammaan inta channel ku xidhan oo dhan waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Inta cusub nagu soo biirta lafteeda waa salaamina, inta hore noola joogtana waa salaamina, inta nagu soo biiri doontana insha Allahu tacaala iyagana waxaan leenahay soo dhawaada. Saaxiibayaal, waa salaam meel kastoo daafaca caalamka joogta reer Somaliland. Subaxda intay subax wanaagsan, galada intay galab wanaagsan, habeenka intay habeen wanaagsan, dhammaantiin waan salaaminaa. Maanta waxaan isdu taagaynaa arrin yaroo kusoo kordhay Jamhuuriyadda Somaliland oo baryahanba socotay oo la wada sugayay. Waa arrinta Laascaanood ee gobolka Sool. Runtii waxaanu nahay dad nabadda iyo wanaagga iyo horumarka jecel daynu reer Somaliland. Calanka laa ilaha illa Maxamed rasuulullah ku qoratayna hoostiisa nabad iyo wanaag wada ku wada nool. Laakiin kolley ciddii wanaag haysataa shaydaan ma weydo moogta. Mar walbo nabad iyo wanaag jiro, shaydaan baa kulley meelaha dhex marmaraya haddaan la iska qaban oo gacan bira aan lagu qaban, dhibkiisu leeyahay moogta. Marka alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa inaynu buufino weeyaan, shadaadiinta la buufiyo weeye. Ya waa inaynu buufino, Qur'aan ku saarnaya, si kale u saarnaya, waa in la buufiyo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waqtigii la buufin lahaa shaydaanka iyo shadaadiinta iyo canaasiirta ayaa la gaadhay. Waxa weeyaan wixii la sugaaba dhibkeygay leeyahay moogta. Haddii xumaan ay soo socoto oo aan la iska qaban, dhibkeygay leedahay. Anu horaan uga digay walaalay reer Laascaanood, nabadda wax ka wanaagsan ma jirto haba yaraatee. In badan baan halkan aan ka iri, war nabadda wax ka wanaagsan ma jirtee, nabadda wax ka wanaagsan ma jirto, nabadda la qaataa, nabadda horumar lagu gaadhaa. Laakiin waa ka dhaga adeegeen. Waxaan u malaynayaa shicibka reer Laascaanood kama dhaga adeegine, niman ay moodeen inay tol iyo ehel iyo hiil u yihiin oy moodeen ayaa runtii maanta dhexda ka jebiyey Dhulbahante. I feel sorry for that. Aad baan uga xumaa runtii in shicibkii reer Somaliland qayb ka mid a niman koofiyada soo xidhay oo garaado sheeganaya. Qofka hadduu garaad macnaheedu waa qofka garaad le moogtay oo caqli leh oo caqligu shaqeeya moogtay weeye, that's the garaad. Laakiin dee wax meesha joogay ee shirka laga sugayay inay wax fiican ummadda u cuntato, dadka bal ay garaadada u yihiin, ayaa maanta waxay ku dhawaaqeen dagaal iyo dhac iyo boob iyo xasuuq iyo qax inay ka sameeyeen gobolladii meeshii ay joogeen ee Laascaanood ahayd, ee Jamhuuriyadda Somaliland ay albaabad u furtay, ay tiri bal soo gala oo kaale wada hadla, iyagoo maca maleeshiyaadkooga wata. Horena waan uga dignay, horena waan uga digay maleeshiyaadkaa faraha badan leh ee lagu soo daayay gobolka in lagu soo daayay maahayn, laanna waxa weeya waxaa kusoo dhuumanayay dad fara badan oo in ehel u hayn nabadda, akhlaaqda iyo wanaagga. Intiibaa maantana dhacday. Saaka sida wararkay nagu soo gaadhayaan, wax fiican kama dhicin Laascaanood, wax xun baa ka dhacay. Waxaana waa la wada filayay, waa la wada sugayay. Jamhuuriyadda reer Somaliland shicibkeegoo dhan indhahay ku hayeen. Xukuumaddu way ka gaabisay oramayno, laakiin waa u seete dheeraysay oo runtii waxaad moodaa in ay dhegaysteen Baahida shacabka iyo baahida madaxda gobolka soo jeeda oo siisay janis in bal ugaasyada iyo garaadadan Dhulbahanta ay meesha yimaadaan oo bal ay shiraan oo balada wax soo saaraan dhegeysano. Laakiin waxaa ku dambeysay wax aan runtii lagu farxin, Somalilandna aan farxad farax u ahayn, shicibka reer Somaliland aan farxad u ahayn, reer Laascaanood laftoodana aan farxad maanta u ahayn, oo maanta hoog iyo halaag u ah iyo farxumo iyo weji gabax. I'm really sorry about what's happening in Laascaanood. Siiba waxaan aada uga xumahay oo kale nimankii garaadada sheeganaya ee beesha dhan ama reer dhan, ummad dhan oo degan Laascaanood doonayay ama gobolka Sool degan inay wanaag ku hogaamiyaan, xumaan ku hogaamiyey, dagaal iyo qax iyo jab iyo hoog. Waciyaadu billah. Maanta qiyaamaha mas-uul baa ka tihin nimankiina garaadada sheeganaya meesha joogay. Wallaahi billaahi tullaahi, qof kasta oo halkaa ku geeriyo oo dhibaata kaga timaado labada koonaba idinka ka mas-uula, la-anna halkeed wanaag ku hogaamin lahaydeen ayaa maanta waxaad afkiina kaga dhawaaqdeen oo la hayaa sawd maca suura inaad dagaal dadkaa tiraa dagaalama. War dadku maxay ku dagaalamaan? Waryaareen garaadada meesha midow maxay ku dagaalamaan dadku? Subxaan Allah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, walaa xawla walaa quwata illa billah alcali. Wallahi markay taladu ka xumaato dhibkayga leedahay moogta oo weliba gacanta ku qaato talada adigoo tiraa dad baan mas-uul ka ahay, dhibkayga leedahay. Maanta nimanka garaadada sheeganayay waxalla wixii maanta qax ka dhacay meeshaasi, rasaas ka dhacday, dagaal ka dhacay, dad ku qaxeen, dad ku dhinteen, tuurtaad u ridaysante cidina idinka fujin mayso, idinka tuurta ku sita maanta ila idinkaa bilaabeen. Orda runtii alxamdulilah maanta Laascaanood ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dulqaad fara badan bay sameeyeen, runtii dulqaad aada u fara badan bay sameeyeen. Sida wararka lagu soo helay maanta ciidanka qaranka, xataa maayirka Laascaanood waa sheegay, warar fara badanna way sheegeen warbaahinta ah, xukuumadduna way sheegtay in maanta fadhiisimadoodii lagu soo weeraray oo dabeedna halkaa dagaal culus ka dhacay oo dhimasho iyo dhaawacbay meeshu yimid. Waad iska garanaysaan kolley maleeshiya iyo ciidan markay isku dhacaan, dee kolley ciidanka wax way ka dhiman, laakiin dhibka maleeshiyadu ay ku dhacayso ayaa ka fara badan dhibka ku dhacayso, dhibka ku dhacaya ciidanka. Taas waa las xaqiiq. Nina waa nin hubaysan, nina waa in wixiisu ay yihiin hadduu bato 2 saacadood ku dagaalami kara moogtay, nina waa nin yoom dhan ku dagaalami kara. Marka kolley meeshaasi dhimasho fara badan baa timid. Meeshaa wixii ka dhacayba xaqiiqada waa loogiya. Annagoo ku farxi mayno haddii halkaa maleeshiyaad badan lagu laayay iyo haddii dad kale lagu laayayba kuma farxayno. Maleeshiyaadkuna kolley waa dad lasoo qalday oo lasoo jahawareeriyey oo maskaxdoodii la maydhay oo wax aan ummadda u cuntamayn lagu soo akhriyey, deedna dagaal ku galay. Dagaalkaasina subxaan Allah dhib ay maanta la kulmeen oo ay arkeen. Runtii waa wax laga xumaado maanta in gobol dhan oo nabad ahaa, bil ka hor nabad ahaa, oo dagaal ka dhicin oo waxba ka dhicin, oo shaqaaqoon yararoo dad Somaliland taageersan lagu laayay, intii la baari lahaa dadkii laayay oo lasoo qaban lahaa dadkii laayay, in wixiiba inta laga boodo ajandihii dhammaa inta laga boodo dabeedna loo boodo meel kale. Taasi waxay tilmaamaysaa in wax la qarinaya moogtay. Laakiin maanta wax walba way fashilmeen. Wax walba maanta dadweynaha iyo Jamhuuriyadda Somaliland ee shicibka iyo caalamka hortooda ayay yimaadeen. Waxaa kaloo oo runtii aan ka xumahay in nimankii laga sugayay nabadda inay nabad ku baaqaan iyo deganaansho inay ku baaqaan iyo inaanay dagaal ku baaqin, inay maanta dagaal ay ku baaqeen. Ay dagaal ku baaqeen. Dagaalkii maxaa faa'iida maanta uu soo hoy? Maxaa buu soo hoy? Maleeshiyaadka waa kala yaaceen. Maanta gacantii Laascaanood waxay gacanta maanta usoo gashay oo gacanta maanta ku qabtay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xaqiiqa dhaba, taasina waa la wada ogyahay. Shicibyaha reer Somaliland marka waxaan u sheegayaa oon leeyahay, baraha barooyinkan, baraha bulshada, dacaayado fara badan baa ka socda, waxyaaba fara badan baa ka socda, dacaayad aada u fara badan baa ka socda. Dad waxbaa la dilay, waxbaa la laayay, waxbaa la sameeyey. Waxaasoo dhan waxaad leeyahay, saaxiibayaal reer Somaliland, dhag ha u dhigina, ha u jawaabina. Nin walbaba meeshaada ku ekow. Laascaanood maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin, gacanta Jamhuuriyadda Somaliland bay ku jirtaa.
Wadaaladii lagu laynaya halkaa ee amarka sugayaa waa fulay.
Nimankii dhibka geystay qaar la hayo iyo qaar la soo qabtay intaba way jiraan.
Dagaalka gala oo Ilaahay ku guriga dadkiina difaaca oo dhiiggiina difaaca oo caarkiina difaacda oo magaaladiina difaacda.
Geerida kolley geerina waa jirtaa, dhinaca dadka ha u badnaato. Ciidanka Jamhuuriyadda Somalilandna maanta wax looga baqa haba yaraatee ma jirto, way isku filan yihiin
Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaa laydinku soo socdaa waa guryihiinna iyo maatadiinna in laydinku dhex yimaadee.
waddankooga iyo dalkoogaba way difaacayaan, dadkoogaba shacabkoogana waa u turayaan.
Ka hortaga, ka hortaga oo difaacda dadkiina iyo dalkiina. Maanta ninka la hada.
Nabaddaas maanta Waxaa leenahay inta meesha joogta nabadda ha lagu dadaalo, ha la dejiyo xaaladda, yaani faraha kasii bixin. Maleeshiyaadka iska kiciya, nooga baxa. Garaadada laftigooga iska kiciya, wixii nabad jecel kuwaa nabad jecel iska kiciya. Hadda waad aragtaan, haddaad ila daawato clipkan aynu wada daawan doonaa, waxaad aragtaa garaad ninka la yidhaha Garaad Jaamaca oo ah runtii ninka anigu waxaan ku tilmaamaa inuu yahay ninkaasi dagaal ooge oo weliba uu yahay argagixiso. Ninkaasi waa argagixiso weya wallahi. Ninka waa la iska soo qabto, ninka Dhulbahanta waa la iska soo qabtaa. Ninkaas waa ninka dagaalka iyo dadka maanta dhibka u geystay waay. Waxba idiima tarin, waxba idin yeelay. Dadkiidiiba maanta bariya galbeed u kala qaxay. Hay shicibkiini iska dagaala Asxaaradoo nabadda iska haystay oo ayar iska cesho iskuwa tegayay ayaa qaxiseen. Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Maxaa soo kordhiseen? Ya maxaa soo kordhiseen Dhulbahantow? Anugu maanta idinkaa baan idila hadlayaa. Maxaa soo kordhiseen? Nothing. Maxaa soo kordhiseen? Baraha bulshada ka dhex qaylinaya qaar badan inay idinka yihiin, inay dad kale yihiin ma garanayo, laakiin waa caynkan, waan guuleysanay, kanaan samaynay, babababa, dad baan laynay, qararac qararac bababa. Maxaa soo kordhiseen? Waxaa aada ula yaabaa dad kule waxba guul baanu gaadhnay oo dushiina laga ciidamada ay ka joogaan oo meel ku shiraya oo lagu xeeran yahay oo kule guul baan gaadhnay. Ay guul, Allah yahdiikum. War caqligu meelu shaqeynayniyo. War dadkiina nabadda raaca oo nabadda ayar ayar, nabadda iska nabadda wax idinka fiican wallahi inay jirin. Anuuna ku xiiqnay, laakiin maanta xaqiiqadii dhabtahayd baa maanta nin walba hortimid. Xaqiiqada dhabtahayd baa hortimid maanta. Jamhuuriyaddana maanta xaqiiqada dhabtahayd hortimid. Shicibka reer Somaliland maanta xaqiiqadii ayay ogaadeen runtii. Dagaalkana labada cusub soo socda wax walba way soo dhammaanayaan. Laascaanood sideeday kusoo laabanaysaa, ciidamada sideeday kusoo laabanayaan, halkoogay joogayaan. Garaadadii, nimankii garaadada ee shirka joogay, allow ila baxsaa ka dhacday. Nin walba meel buu ka booday. Mid yaraa arrin yar baan leeyahoo aniga ii gaara, waan yara baxaya, waan soo noqonaya. Xaguud ku socda? Qurbuu ka yimid, caruurtiisii buu soo dhigtay, banaanku soo dhigtay. Billahi calaykum, billahi calaykum, reer Laascaanood, alo reer Laascaanood, billahi calaykum, caqliga noo shaqey. Nin garaad sheeganaya oo ciyaalkiisi iyo caruurtiisii banaanka soo dhigtay ya ayaa intuu idi yimid bil idila jooga 4 week ayaa markii dagaalkiidu ku dhex yiri islaaya oo qoryaha qaatoo dadka laaya, haye, oo ka hortaga ciidanka idu yiri, ayuu isagiina aayar ka baxay meesha. Uu yiri arrin yar baan leeyahayo, waan soo noqonayaa iyo hawlaan leeyahay iyo cillad baan u baxay iyo dhakhtar baan yar aadaya iyo ballan baan lahaa iyo waa nin meelahan iska jooga Yurub oo uitkerinka wax leeraa iska qaataa, lacag yaroo dowladdu ay siiso. Gunadiisana 4 week markuu maqnaa, 4 week wax ka badan ma maqnaan karo. Anaa idiin sheegay hadda, right now I'm telling you, man, listen to me. Reer Laascaanood, Dhulbahante xaggaa jooga, dhegayso. War nabadaada waxa kaaga fiican ma jiro. Ninka halkaa kula jooga ee aan baasaboorna haysan ee Yurubna joogin oo ku ag jooga, ninkaa inaad wax aad la qaybsataa kaaga fiican nin qurba jooga intaad aad dhegeysanaysid warkiisa. Hay maanta markay maanta in yaroo qoryo yar baad la yaacaysa, markay ka dhamaadaan xageed ka keenaysaa? Baansiin baad ku soconay, baansiinka xagee ka keenaysaa? Gawaarida bale khalaas. Haye, biyihii baansiinka ka dhamaade, xabadii dhamaatay, an hadhowna. You stupid people, man. Qaladaad baad gasheen waaweyn, saragaraadadiina qaladaad weyn bay idin geliyeen maanta. Nin halkan iska joogo uitkering iska qaata, wax la yaraa uitkering iyo halkan maxay ahayd lacag caydha la yaraa ku qaata halkan ayaad warkiisa dhegeysanaysaa.
Afartii markii gaadhay waa kaadi ka soo cararay dee, waa soo baxeen garaadada xabad xabad mooyaane. Intii kale nin walba weela baxsay ka dhacday. Haye, yes, iyo xabadii ku dambeysay, dilkii ku dambeeyey, dagaalkii ku dambeeyey, qaxii ku dambeeyey. Idinka dee isagoo ciyaalkiisa iyo carruurtiisa wuxuu soo dhigtay banaanka, ama wuxuu joogaa Jarmal, ama wuxuu joogaa Ingiriis, ama wuxuu joogaa Maraykan, ama wuxuu joogaa Finland, ama wuxuu joogaa Scandinavianka. Shallah baarak, ciyaalkiisa way ceesheen. Haye, ninka wax ku noqday, ninka qaxay, ninka dhibku haysto, ninka gurigiis ka dumay, ninka xabadda ku dhacday, ya waayo ninka qurbaa jooga waa kii, waa idinka dee reer Laascaar, waa idinka ka qaxaya. Isagu ma qaxayo, ciyaalkiis meel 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 dhigtay, baasbaar cas buu sitaa. Ka sheekee ya kii Kenya ciyaalkiisu degaya reerkiisa, kii Puntland buu degaya, Irish ka saxaa, xuduudda ka baxa. Ya kii Ethiopia jooga iska tegey. Yaa ku dambeysay bahasha? War caqligu ha shaqeeyo. Hello, reer Laascaanood, this is enough. Intana ku ekaata arrintu. Hadday inta arrinta ku ekaan wado oo sii wadaan, wallahi idinka cirka roob koog, idinka ayaa cirka roob koog. Somaliland hawsheeda waa wadanaysaa. Haya, Somaliland hawsheeda waa wadanaysaa, cid hor istaagaysaa ma jirto. Caalamku ma hayst, cid hor istaagi karto ma jirto oo Ilaahay subxaana watacaala. Calankaasina wada hoos kulaalaya, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Waxaa calanka yaroo buluga lasku cabcabsiinayo. Calanka buluga Hargeysa laga taagay 1960gii, 1960kii miyahayd, waqtigaa guusha qaadina laga taagay meesha dhag. Maxaa dabeedna iminkana reer Soomaaliya yaradeer iska haysta, anagu mid kale iska samaysana, kaasoo iska samaysano, aan cidna rogi, cid allaale cid rogi karta ma jirtaba. Allah subxaana watacaala mooyaan cid kale rogi karta ma jirto, cid rogi karta ma jirto karo. Waa laba taabtaan. Somalilandna waa sidaas, ka nax amaa ka nixin, ka naxo nafta waa. War nabad ba, nabad ba waxaa ka fiican nabad. Buuq iyo qaylo babababab maxaas ma soconayso. Garaadka markaad cajalada bay la daawada, halka waxaa ku jira dhowr garaad oo is ag taagan, dhowr garaad oo is ag taagan. Waa Garaad Jaamac, ninka laga Garaad Jaamac Garaad Cali. An waxaan leeyahay Shaydaan Jaamac Shaydaan Cali weeye. Garaad ba ku sheegi mayna anigu, wallahi billahi. Ninka garaad kale ummaddu wuxuu u hogaa, wuxuu ummadda usoo hagaa nabad, wanaag, wada hadal, meesha fiican buu u eegaa, khayr ku eegaa. Waa maxay nin shar iyo dhib iyo qax iyo dagaal gelinay? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Ilahu kaa garaad ha nooga dhigin, walciyaadu billah man. Bismi illahi raxmaan raxiim. War xagga kala maray, waxa ag taagan garaad kale ag taagan oo laga Garaad Jaamac Ismaaciil oo ah
Walaaladii lagu laynayo halkaa ee amarka sugaya waa fulay. Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiina.
ka Alla markuu hadlo uu dagaal uu afkiisa ka soo saaro, garaadkaas Garaad Jaamac Ismaaciil, Garaad Jaamac Ismaaciil meesha uu ka dhaqaaqaya. That means waxay ka dhigan tahay in shirkii gebigiisaba ninkan uu afduubay. Oday kaloo dhinac kale ag taagana uu iskaga dhaqaaqayaa moogta, oo garaadada meesha ka mid ah isaguna ama ismada meesha jooga. Laakiin waxaa kuu cad ood arkaysaa Garaad Jaamac Ismaaciil oo meesha taagan oo markuu ninkaasi uu hadlay ka dhaqaaqay meesha oo lasoo yaro qabanayo, laakiinse iska socday oo doonayin hadalkiisa inuu dhegeysto iyo baaqa uu baaqay ee uu ku baaqay dagaal. Taas waxay kuu muujinaysaa in shirkii lagu kala kacay, shirkiina uu burburay, halkaasna ay kasoo markaa deedna ay dagaalkana ay uu ku baaqay ninka la yaraa Garaad Jaamac Garaad Cali. Taasi waxay keenaysaa markaa in halkaasi burbur ka yimid moogta. Waa kan ila dhegeysta, waad aragtaan maaha, isagoo sii baxaya oo ka Garaad Jaamac Ismaaciil ka sheegaya waa baxay. Odayga kale daba taaganna hadalkiisii markuu dhegeystay isna waa ka dhaqaaqay. Soo ma aragtid? Waxa uu ku baaqayaa waxa weeyaa dagaal. Ninkan Garaad Jaamac Ismaaciil uu ka dhaqaaqay meesha, waa ninkii gogasha fidiyey. Isna wuxuu ku baaqaya dagaal, ummadda inay dagaal gasho. Laa xawla walaa quwwata illa. Ninkan waa in lasoo qabto oo maxkamadda adduunka la hor keeno, weliba maxkamadda Somaliland waa in la hor keeno ninkaas, gacan bira lagu soo qabto. Waa in la ashkateeyo meel kasta uu tagana Somaliland, waa inaan ka hadhin, because waa dembiile qaran, waay waa dembiile dembi ka galay Laascaanood iyo shicibkiisa iyo shicibka reer Somaliland. Ninka waa in gacan bira lagu soo, dowladda waa xukunta kusoo bira kusoo qabto. Shicib wanaag waxaa leeyahay reer Somaliland meel kasta joogtaan, saaxiibayaal, nabad ku seexda. Wax walba waa khayr, waddanku waa degan yahay, dhibaata ma jirto.
Intii dagaalkaa inaga dhibatana Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantay Ilaahay subxana watacaala caafimaad saraana Allah siiyo deg dega. Dagaalku wax fiican maha. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee u dadaalay waa la soo weeraray oo si aan lama filaana ayay wax lagu soo weeraray sidaan wararka ku helnay, laakiin waa la iska caabiyey. Gacan biraana lagu qabtay magaaladii, gacan biraana lagu haynayaa. Arrimuhu sidii hore ma noqonayaan. Waxa weeyaan imanka wax allaala wax la fuduseynaya ma jirto, because waxa weeyaan maleeshiyaad fara badan oo iskugu jira argixiso iyo qaar aan la garanayn nooca yihiin iyo waxyaabo kala fara badan oo runtii aan ninka la baahnayn laga sheego ayaa meesha ka jirta. Marka xaaladdu laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, gacanta ciidanka qaranka iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda ay soo gashay arrintii. Maayarkii magaaladuna waa ka hadlay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ayaamaha soo socda insha Allahu tacala Laascaanood oo nabada oo sida kusoo laabata, dadkii ka qaxay oo insha Allah dib usoo laabta iyaguna biidni Illahi tacaala. Nimankaa garaadada ee ku dhawaaqay hadalka argixisada ah, sida dagaal in la dagaalamo, nimankaana insha Allahu tacaala meel kastoy joogaan gacan biraa lagu soo qabanayaa. Waa la wada report gareeyey. Meel maanta ay fadhiisan karaan iyaga laftigoogu ma jirto. Hadday qurbaha joogaan, qurbaha waa laga daba imanaya, la iswada garanayaa meesha. Marka waxaan u malaynayaa nimankaasi waa dee daadkiiba guryaheeda kusoo galay. Shicib masaakiina tale waa qaxayna hadda idinkayda haysataa calankan ninkii kusoo duula adeer dhibaatuunbaa qabsan. Laa ilaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Don't have to mess around with it, bro. Yeah? Dadka nabad bay jecel yihiin reer Somaliland. They are a peaceful people. Haddaad nabad rabtidna, nabad kula degaayo oo nabad kula shaqayso oo nabad wax kula cun oo nabad dowladda kula wadaag oo dadku waa walaalo, waa ehel. Ya inama almu'minuuna ikhwa. Adiga dagaal baba eed wadaa, garaad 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 mate, shaydaan baa tee. Ya shaydaan baa tee, garaad mate. Dad garaad tahay caqligaa shaqaynaya ma ogtahay, laakiin caqligaa ma shaqaynaya, shaydaan baa ku shaqaysanaya. Dad ciyaar yaroo masaakiina ayaad leedahay wax sameeya oo dagaalama oo kan sameeya oo ya bismi Illaahi raxmaan raxiim. Adigana ciyaalkaaga waxaa soo dhigatay ya Etoobiya iyo ma garanaya Turki iyo meelahaasaa soo dhigatay. Saa doodaysaa dad yaroo masaakiina ilkaha ku qaata carruurtooda. Inaa lillahi wa inaa. War isaa ka daaya. War shicibka reer Laascaanood, please kaca, garta dantiina, garta wanaaga, garta waa dhinaca fiican u baydha oo iskaga hara waxaa wadaan. Khayr baa idin rajeynayaa. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.